Maalintii shalay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkiisii saddexaad ka hor jeedinayay labada gole qaran ee baarlamanka Somaliland waxa uu sheegay in xalka keliya ee loo hayo in la dhammeeyo khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada Somaliland uu yahay in la furo ururada siyaasadda. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaannu wax ka weydiinay siday u arkaan hadalka madaxweynaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururada madaxweynuhu dee horta way fiican tahay in jaanis la siiyo siyaasiyiinta da'da yar iyo kuwa baraydka ah iyo kuwa aan ku saaqidin waddanka, in jaanis la siiyo ee siyaasadda aan ku saaqidin way fiican tahay. Balse walaal, waxaynu eegaynaa madaxweynuhu siduu uga dhabeeyo, siduu uga dhabeeyaynu eegaynaa. Marka anu waxaan leeyahay waanaynu soo dhaweynaynaa, waanaynu taxadiraynaa haddii lahaydno.
Waxaan filayaa in aanay macquul ahayn xilligan in la xisbiya la furo, sababtoo waxaa loo taaglayaa ama waxa weeyaan muddo 2 sano iyo bara laysku haystaa. Waxa weeyaan commissionkii aanu bedelo iyo waxa weeyaan bedeli mayno, aanu 9 ka dhigno iyo laga dhigi maayo, waxa weeyaan iyo hal xubin naga soo bedelaya idinka soo bedeli mayno. Markaa ma arko waxa weeyaan sansaan lagu bedeli karo waxa weeyaan ama lagu furi karo xisbiyada. Waxaana leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay maadaama aad tiri xisbiyaan furaya, laakiin waxa weeyaan Soomaalida wax ku maamaada ooda dhacameed siday u kala horeeyaan ay u kala sarreeyaan baa loo qaadaa. Marka hore ka bilow waxa weeyaan arrinka bayska ka bilow xisbiyada iyo idinkoo waxa weeyaan dhammaantiin ka wada socda, waa ina commissionka marka hore aad dhistaan, kadib markaasaa u gudbi kartaan wax alla wixii kale markaa habboon.
Fikirka waxay tahay madaxweynuhu waa islaantii xaabada qaaday, xaabada guratay, xaabadii kalena qaadi kari weyday. Dhegeyso, marka aniga waxay tahay madaxweynuhu totalba inaanu doorasho qaban u diyaarahayn. Yaa kaana wax ka qaban kari maayo, kan kalena wax ka qaban kari maayo, qof buu bedeli waaye, ma doorashuu qaban karaa? Yaa anigu waxaan ku baaqayaa madaxweynuhu dalka inuu iska casilo. Hoggaannimadii madaxweynuhu waa ku fashilmay, 95% dalku waa ku fashilmay.
Arrinkaa madaxweynuhu shalay sheegay aad iyo aad baan ugu farxnay, raalli baan ka nahay. Dalku saa ku jiri maayo. Waxaa loo baahan yahay xisbiyo kaloo la furo oo mucaarid baa loo baahan yahay. Si dee mucaaridka waxba ma xumeeya, markuu mucaarid saxa yahay waxbuu toosiyaa, laakiin inuu de mucaarid wax duminana lama ogola oo qadiyadda Somaliland waxyeelay lama ogola. Dowladda waxay khaldan ee khaladaha ku arka ha sheegaan, saa dhaha, saa dhaha. Waan kaloo waan taageersannahay madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu farxnay haddaan nahay shacabkiisa.
Aad baan ugu mahadnaqay telefishinka Sahan. Xisbiyada madaxweyne sharta ku dhawaaqay aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waayo waxa weeye wejiyo cusub baa imanaya, dadkuna waxa weeye isbeddel baa Somaliland ku imanaya. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan iyo aad iyo aad uga faa'iidaystaan si ay wejiyo cusub meesha u yimaadaan oo dadkii saddexdan xisbiyeyna wareeriyee Kulmiyo iyo UCID iyo Wadan u kala baxay inay wejiyo ka bedela ay yimaadaan. Aad baan soo dhaweynaya.
Ururada madaxweynuhu furay horta run ahaantii aad baan u soo dhaweynaya. Waxaa la doonayaa siyaasiyiintan waaweyn ee waddanka haysta in la bedelo, markaa la helo dhalinyaro firfircoon, markaasuu dhaqaaqa horumarkii dalku. Markaa madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa ururada uu ka dhawaajiyey in la furayo. Xalay Faysal baa hadlay, wuxuuna yidhi dee ururo hore waa la furo, annagaa ka soo baxna, waxba kama soo baxayaan. Balse waxaan leeyahay ururo haddii imka la sameeyo dhalinyaro firfircoon baa la helaya oo waddanka wax ka qabata. Markaa ururadaas in aad baan u soo dhaweynaya.
Xisbiyada in la furo aad baan u soo dhaweynaya, maxaa yeelay dee xisbiyadii iminka adiga ogaayo doorashadiina waa kuwa isku qaqabsaday, dee go'aanna gaari waayey, guddi ay isku raacsan yihiinna meesha keeni waayey. Marka anugu aad baan u soo dhaweynaya in xisbiyada la furo, wejiyo cusubna muxuu haayay ay meesha yimaadaan oo dhallinyaraduna ka faa'iidaystay.
Dee madaxweynuhu inuu ajandihiisa sheegaabahe dadka muxuu u qabanayaa ayaa ka horeysa. Innagu baa u baahan baabuurta, waad arkaysaa say jaam u tahay waddooyinkii, islaanta muuska iibisa. Yacni haddii lama odhan maxaa mustaqbalka loo qaban doonaa, yacni waxaa la yidhi maxaa xisbiya la furi doonaa, laiskuma raacsana, xisbiyadu way ka soo horjeedaan. Marka anigu waxaan leeyahay waan ka soo horjeedaa madaxweynuhu inaanu dee xisbiyada inuu furo, waayo isagoon dadkiisii meel waxba u qaban inuu yidhaahdo xisbiyo iyo buuq baan kusoo kordhinaya, Hargeysaa jaam iyo buuqa, soo maad fahmin, inuu yidhahdo haddana xisbiyo kalaan sii furaya iyo waxaasi wax dee loo fadhiyo maaho.
Dhawaaqa uu madaxweynuhu uu shalay toole khudbad sanadeedkiisii ku sheegay inuu la furi doono asxaabta siyaasadda, laakiinna meesha waxa taallaba maanta waxaa loo baahanay eeg, waxaan waynu koraynaa maalinba in waayo aragnimo kordhaa fiican, waayo aragnimadu qofka inuu kordhaa fiican. Iminka xusbiyadan shaqeeya waxay u muuqdaan xusbiyo uu qof leeyihi, isagaa magaca la baxay, isagaa finance gareeyo, lacagtiisii maaragtay geliyey, isagaa maamulaya, isagaa kooto ku haysta.
Cid maaragtay ka bedeli kartaa ma jirto, isagaa xeerarka soo dhistay. Maanta waxaynu baahnay doonay inaynu qaran noqonno. 30 sano aynu taaganahay, weli siiro baynu taaganahay. Waxa weeye in laysku meeraysta maaha. Waxaan leeyahay xeerarkan dib ha loo eego, xusbi ummaddu ay wada leedahay oo dadka ka dhexeeya.
Khaalid Mahad Aleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.